Caawana bareejaa la galay, Liverpool waa loo shaqeeyey. Arsenalshaan naqaani, Arsenalshaan waaye, FC Brangi, FC Rajo. Oo hadda Arsenal waxaan diyaar u nahay, ma ileedihiin kooxdaan la xifaaltamaynay seasonkan dhan, aan horyaalka isku soo haysanay ee isu soo mucaaradeynay, aan diyaar u nahay inaan saf u galno, aan u sacbino, ma ileedihiin? Oo dhiig iyo sariinga ma hor idinku jira miyaa? Horyaalkan waaba nagala qaadee, xataa kulankiina intii laga gaarayo inaad kusii adkeysaan Liverpool, aadan inaad saf u gelin si aad ugu gaashaanataan, xataa maku dadaali weyseen? Diyaara u nahay saf inaan u galno Liverpool, diyaara u nahay. War Liverpool ee horyaalkan maxaa kusoo akhriseen sanadkan? Horyaal mucjisab waay kane. War horyaalkan mucjiso waay. Xataa dariskeeda Chelsea xataa safka xataa waa igula jirtaa oo caadi waa igula jirtaa. Londona isla deganaa labadeena, safaa ugalaynaa, safaa ugalaynaa Liverpool. War ciil ka weyn maa jira? Koox dhan ala soo xifaaltamaysa inaa maanta saf u gasho, ciil ka weyn maa jira? Yah, Arsenal saamaa idinka daacadde. Champions League aan u soconaa anaga. Champions League amaa la waayaa? Champions League naftirkiisa amaa la waayaa? War Arteta laba doon ma wadi kari oo caadi ah waa wixiis. Liverpool horyaalka waa nagu dheereysan, naga soo afjara. Horyaalkii ugu mucjisada badnaayo waa kan 20-ka sano Premier League aa soo daawanaya. Midkaan mid ka caajis badan ma daawanin ba ani. Midkaan mid ka caajis badan Premier Leaguean ma daawanin. Waaba waktigii la qaadayo maa nagu dheeraaday, xataa teemkii, xataa teemka xataa ma nagu socdo. War naga soo afjaraan taaganaya horyaalkan. Horyaal ka xun ma soo daawan. Maxay tahay horyaalkan? Anaa kuu kufaay ad beri haddaa rabtid iska bada, haddii rabtid iisoo kuf oo caadi ah. Yah, war caawa haddana waxaa kaaga daran ninkii Saka waa fadhiisiste, Mikel Merino. Haddana labadii dhex oo iisoo baxa, iisoo baxa, gool markoo dhashtay Thomas Partey iyo Rice, iisoo baxa, Real Madrid a isugooso, iisoo baxa. War shaqeyso markaas, nimankaa iska bedel. Waa laga dhaliyno, Thomas Partey goolka u dhaliyey, waa laga dhaliyey. Xataa waa laga badin karay Arsenal labada dhinacba jaanisyaa soo maray. Arsenal waa ciyaarta kubadda heeshasha iidaa ku fiicneed, wax walba iidaa ku fiicneed, laakiin iidaa ku fiicneed maxay noo taray? Kulankii Everton iidaa ku fiicneeda aan dheheyne, kulankan iidaa ku fiican maxay u taray? Maxay usoo kordhinay? Garoonka dhan waxay u galeen Liverpool ay u galeenba. Garoonka dhan waxay u galeen Liverpool bisay u galeen. Garoonka Liverpool ay u galeen inay u shaqeeyaan. War sanadkan dhibcaha ugu badan ee Liverpool horyaal ay ku qaadayso, ma taqaanin kooxda u shaqeysa? Kooxdan ee Liverpool, Arsenal u shaqeysa. Meeqa kulan ee haddii ahaan u siisa Liverpool Arsenal? Meeqa kulan ee haddii ahaan u siisa? Ma qiyaasi kartiin? War Arsenal, Arsenal, war sanad kale ha noo soo tartamina. 3 sano oo joogto ah aad tartamoosiin. Shaqo diyaar ma u tihiin heer Arsenal? Shaqo diyaar ma u tihiin? Marka caawan bareeja gashay, kulankii labaad ayay bareeja galeen oo xiriir ah. Evertona laga soo badiyey bareejo, haddana Brentford Emirates loogu badin waayo. Hadda Emirates taa Real Madrid saddexda gool loogu dhiibay, Brentford loogu badin waayo. Waraa Real Madrid, adinka naftirkiina Arsenal ma adkee, adinkaa tacbaan ah. Hadda Brentford meelay wax saan ku yeelooso, adinkoo Vini iyo Mbappe iyo xidigihii waaweynaa wataan aa meel ku saari weyseen. War Arsenal, Arsenal, Arsenal ma xume. Arsenal tabar weyn ma lehe ee Real aa tabar leheen. Ya ha laba tabar leheena isqabate. Markaasa wax kaloo dhahna male. Ilaa meelay Brentford saan ku yeelaysa, hadee Real wax ku qaadi weyse, Arsenal tabar male, Real aa tabar leheen. Ha marka hadda Real habeen beri haddee Liverpool badiso, horyaalka waa isku dhamaaday. Saddexda kulan soo socoto Liverpool haddee badiso, Chelseana safay u galee Liverpool, Arsenalna safay u galee. Laba cadowgeeda ah aa saf u galaayo, laba cadowgeeda ah aa saf u galaayo. Maxaa kuu dhiman marka? Mucaaradkaaga iyo kooxdii kula xifaaltamaysay saf ha kuu galaano, wax ka xun male. Waxaana adinkaa keensateen heer Liverpool, heer Arsenal, adinkaa keensateen inaad kooxda cadowga aada la soo tartamayseen inaad saf u gashaan. No, waxaas waa Arsenal sanadkan kooxda ugu xumeedaa dhihi karaa ani. Sidoo kale kooxdii Nottingham Forest ahayd gaaskiyaa kasoo dhamaanayo, kaaskii aa kasoo dhamaanayo. Kulankii labaad miyaa aa laga badinooya? Kulankan kulankii ka hore Aston Villa kasoo badise, haddana caaw Evertona ka badise. Kaalinta saddexaad laba dhibic bisaa loo jiraa. Manchester City laba dhibicay u jirtaa. Chelsea haddee beri soo badisa, hal dhibicaa loo jirsanaa.
Nottingham Forest waa ku daysa, waa soo degoosaa, kaskasa usoo degoosaa, laakiin booskaas kooxa u socoto waa Aston Villa. War booskan afraad iyo saddexaadii waa la isku haystaa. Hadda Nottingham Forest iyo City laba dhibica udhexeysa. Manchester City iyo Aston Villana dawaaka iikana laba dhibic miyaa leebo lee udhexeysaba iikana, iyo hal dhibic miyaa lee udhexeysa. Chelsea iyo Newcastle hadday soo badiyaan, kaalmaha City iyo Newcastle ay galayaan. Nottingham Forest hal dhibica loo jirsanaa. City iyo Aston Villa way soo dhacayaan, laakiin still weli waxay haystaan fursado ay kusii dagaalami karaan. Laakiin booska Nottingham Forest inay kasoo bixi kartay ila taani, maxaa yeele gaaskaa kasii dhamaanaya, difaacii male, hore u socodkii male, dhaliskii male, waa soo degayaan. Sidoo kale horyaalka Talyaaniga, kooxdii Inter ahayd caawa saddex gool ay ku badiyeen, saddex gool ay ku badiyeen. Ninkii Lautaro Martinez ahaa, ninkaas hogaamiye haddoo Lautaro kaa ahayn ha ku deeyo. Ninkaas 150 milyan miya lagu raadinaya horyaalka Premier League? Kooxaha Arsenal iyo aan arkayo suuqa ku raadinaya. Waxaan ku dhahay caawa saddex gool ay ku badiyeen, hogaanka waa sii dheereysteen. Horyaalkan Talyaanigana aniga ma islihi kooxdan Inter Milan kooxaanan aheena qaadi karta, maba aaminsaniba ani. Napoli meel uma socoto. Habeenka Isniinta waay Napoli, habeenka Isniinta ciyaari doontaa. Marka kulankaas aniga ma islihi hadday badiyaan xataa Inter Milan, still Inter Milana qaadaysa aaminsanahay ani. Foos ahaan Inter Milana qaadayso horyaalkaas, koox kale uma haayo ani. Inter Milan kooxaan ahayn uma haayo. Way sii shaqaysteen. Champions League gurigooday ku sugi doonaan habeenka Talaadada kooxda Napoli, kooxda Bayern Munich aan dhehe. Marka waa arki doonaa kulamada kale iyo wixii kasoo baxa. Aada umahadsantiin. Intaan haddaa ila soo gaarta, subscribe dhe YouTube-keyga Foos Manchester, like-ta iyo share-tan.